Ah, Daahiro, okay, isoo qor WhatsApp fiiri.
Xaqiiqada waarankeeda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Marka adeero, ma soo bilaaba mase?
Radda isku aadi balaba isaa wejigaagu aragna xoogaa iska yar fogee bal.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. One minute, one minute.
Waa diyaar.
Muud baa ku jirtaa, muud.
Haa, Suudaana joogaa, Suudaan.
Suudaan baad joogtaa miyaa hadda?
Haa, Suudaana liigu soo celiyey.
Okay, Suudaan dagaal ka socda ma istaagay mise weli u socdaa?
Maya, hadda wuu istaagay, dagaal ma socdo.
Marka ma inaa hore usii socotid baa rabtaa abti, oo dib usii laabatid, mise Soomaaliya rabtaa inaa aadid? Xagee rabtaa?
Ani horta fikirkayga shalay waxaa kusoo baxay waxay ahayd ama guul ama geeri. Inkastoo aa isdhahayay tolkaaga markaa beri ay ku maqlaan ama ay ku arkaan adoo Liibiyaankan ku tumaayo, way ku asxaanfali doonaan oo way kaa bixin doonaan lacag. Laakiin oo wax arxan oo ii galin adeer oo idhahay ku dhimo meeshaada.
Reerkaagu soo Saleebaan maahan?
Haa.
Saleebaanku ayagii baaba baahi dartood anyaxa karsanayabe.
Muudka muudka xagee laga galaa?
Saleebaan waxba yaa kuu raabtiya marka Geeska geeska kusoo.
Haye.
Waxaad weydiiyaa magafaha ka dhibaatay qabiilkiisa yaa waay?
Waa Soomaali, Carab bay u shaqeynayaan. Waa reer bari iyo Isaaq waxa uuna dilaayo oo sas noogu tutumanayo.
Magaxaa waa maraas?
Soomaali waa waxa ummadda baabi'inayso oo dilayso oo garaacayso. Carab korkaaga ma taabanayo.
Soomaali caadi ma ku buqubeys abay bubbuba.
Soomaaliya ku tumeyso oo tubadan oo biyaha lagu furo markii oo fuustada aa rabtid inaad biyo ku shubtid, tubadaasoo kale oo kugu tumaa cagaarta ah. Wax raxmad oo kugu galaayo ma lahan ninka carabka wuxuu ku leeyahay.
Gabadhay Kula xirnayd.
Moo kugu tumaamays xusul iyo jilib.
Warday may maqashaa? Gabar majeerteenoo waxaa jirtay oo reer biciidyahan oo la yidhaahday Shabeelka Mudug, isku meel bay ku jireen. Reerkeeda u istaagay majeerteen gabadha. Hadda waxaa maranaya Jarmalka may joogtaa mise Talyaana, ma garanayo gabadha, laakiin Saleebaan yaa ku raabtay. Imise ciyaalaa u dhashay marka abti? Imise ciyaalaa u dhashay?
Indho ma Reexaan ma laha habar yar.
Indhehe.
Indho ma reexaan ma laha, indhihiis ma reexaan, ma reexaan ma u ekaay.
Mana qabiil ma kala aqaanaya barare.
Aa, sax wareer.
Dhib ma lehe, waxaa noo sheegtaa meesha geedkaas le ma laisku karbaashaa mis dharbaxshan oo lagu qufaa?
Maya, dharbaaxsho inaan ku qabto, dhigtan ku bujiyo, haddana dhigtan kale kaa dharbaaxo, indhaha haddana kugu dhufto, aa markaa dhulka ku dhacdid oo bartaskaaga istaaga wax go'
Ani hal su'aaloo muhiimaan rabaa inaan weydiiyo abba. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan maqlay meeshaas gabdhaha waa lagu faraxumeeyaa oo gabar walba oo soo gashay mataqaanaaye Waa la jiitaa.
Lagu qalaya sug waa socdaa.
Ha, bal su-aashaasaa muhiima, jugtu wax ma taraysaa? Taas weydii.
Been wey, waxaas waa been.
Waxaas been waaye. Qof horta korkaa ku xadgudbaysa ma jirto.
Haye, haddaan kuu soo jeestay, warka isii. Magacaaga saddex maxaa la dhahaa horta? Magacaaga ii sheeg asbaran.
Hadda inoo garaaca hal mar, milyan ku xidha, bal garaaca.
Faadimo Cabdi aa layidhahaa.
Taashida midda Maxaa lagu dhahaa?
Faadimo Cabdi Axmed Maxamed. Faadimo Cabdi Axmed Maxamed, aabaheena Cabdi Talsho ku magac dheer yahay.
Yaa ka taa Dashame Sulaymaan Dashame yaa ka taa?
Abubakara ka ah, Abubakara ka ah.
Abubakarna yaa ka taa?
Ma kala aqaani ani, laakiin aabahey awowey wuxuu ku magac dheer yahay oo Talshe.
Xagu joogaa awowaha?
Hooyadeena waa Saruur oo Rooble Maxamuud waaye.
Xaguu jooga awowaha?
Awoohay oo dhintay, aabahaygaaba nooleen be, awoohay intee ku ark, aabahey ma arkin.
Haye, marka say wax u dhaceen nooga sheekay hadda.
Okay, ani horta kow Soomaaliya kasoo baxay. Adeeraa horta Soomaaliya markaa joogay aa kala xanaaqnay. Wuxuu iga ballan qaaday inuu Masar oo i geenaayo kooda hore markay sanadka dhamaado, ay dhahay joog, sanadka markuu dhamaadaa Masar ku geynaa. Hayaa dhahay. Adi waa haddana waa fikiray, waxaa dhahay inta sanadka dhimaanayo ma soo kartide, anta anagaa kugu dhigeeno, kadib wax lacag lagaama rabo ilaa Liibiya lagu geeyo. Sidii yaa moobeelkayga kusoo gatay. Markaa soo gato waa soo baxay, Doolo Etoobiya iskeenay. Doolo Etoobiya markaa iskeenay, magafiya ila wareegay. Bas waxuu isoo saaray oo Goday meel la dhahaayo, Godeediyaa ugu degtay. Kadib Jigjiga diyaaradoo ii saaray subaxda kale. Haddana subaxda kale waxaa lii saaray Ardisababo. Ardisababo haddana kasii baxay, meel Bahardaar la dhahaayo. Adi sidii aa liigu keenay Liibiyo. Liibiya marka lii keenay kadib, isla markii markaa soo galaybo, magafiy waxaa waaye waa niman Soomaaliya u kala turjubaanayaan u shaqeeyaan. Markaas waxay dhahay, "Naayayaa tahay?" Iridda markaa kasoo galay, markaasaa dhahay, "Aniga anaag Habar Gidir." War haddee noo dhacat way noo fadhisaa, cidihii lacagta lahaaya aa gabadha dhaleen. Qolo i geliyeen boorso oo handbag dhar ku watay. Markaasaa boorsadii handbagta iga qaadeen, ani iyo gabdho badan kale. Markay iga qaadeen boorsada handbagti, koroo iiga tuura guriga korkiisa. Marka guryaha waxaa waaye guryo ciid ciid ah iyo dhagaxyadan bulukeetiyada yaryarka ah waaye. Kor markuu boorsada iiga tuuray kadamba wuxuu dhahay, "Yalana." Ayaa waxaa watay saaka iiga koraysa diraca iyo turaaxad yar. Waxaa iga qaaday turaaxadii aa watay iyo saakadii oo iga qaaday. Waxaa dhahay, "Halkaas fadhiiso, safka kale kore galo," ay dhahay, gabdhaha ay fadhiyaan meesha ay shabeelka fadhiis, qolka shabeelka ay ku jirtaa lii fadhiisiiye. Markaasaan u fadhiistay, midaa soo ordo, wuxuu yidhi, "Naaya, nambarka cidahaaga sheeg, yalla, daqiiqad 1 minute aan kaa rabaa," hoo dha, inaad ku hadashid telefoonkaas aad aadid. Hooy miya ahaa? Furo isla marka iimo. Hooyaa la hadlay. "Hooy miya dhahaa, iimo inaa furtidaa lagaa rabaa, anima gafaa i heystaa," dhah. Hay waayahay dhahda hooyo. Way oroday, isla markii telefoonka soo furatay, way soo wacday. Meeshuu inuu iseexiyey oo bahal bulukeeti iisoo qaatay oo madaxa iga saaray oo qabto ulo igu tumay, ul oo weyn oo soo qaatay oo tubadan cagaarta ah oo biyaha lagu dhaansado aa garanaysiina oo maleynaa, oo inuu soo qaatay oo igu garaacay lugaha macal gacmaha meel kaste, lugta canjirkana. Markaa soo soconay baabuurka inuu ila dhacay aa canjirka bir iga gashay, dhaawaca ka ahaay, madaxaana waxaa yar iga gaaray. Kadib markaa meesha imaanay, hooyaa la tusiyey. Waxaa la naaya, "Gabadhaa ma dhash?" "Haa," dhahda, "anaa dhale." Justinoo lacagta kusoo diroo dhaha, haddii kale wallahi meydkeeda arkaysaa. Hooyo meesha waxay ku dhahday, "Hay waaya, waalidkeedaa la hadlaa ee bal iga warsug walaalo macaano, gabadhan ha iga dilina, dilka iga dhaaf." Wallaahi wuxuu yidhi, maanta keliya waxaa kasoo sameynaa 10 fiideo anoo tumaayo, waana korkora ogaaw uu ku cabsiiyey. Markaas waxay dhahday, "Ha iga taaban gabadhaas, Ilaaha kugu dhaarshay, nin Soomaaliya tahay, af Soomaaliya igula hadloosaa, walaalo macaano, gabadha ha iga taabanin." Sida markuu dhahay waxay dhahday, "Okay." Adeeray la hadashay. Horta istakfirullah, adeer anaa la hadlay oo WhatsAppkiisa gabar walaashay iisoo share gareysay. Markaa la hadlaa, waxaa dhahay, "Adeer miyaha Liibiya ku xiranahay?" Markaasoo idhaa, "Maxaa ku geeyey? Ku dhima meeshaada." Baloogoo dhakab igu siiyey. Waa qof kasta way aragta hooyo, xataa hooyaa wacay. Waxaan dhahay, "Hooyo miyaha, adeer baloogo igu dhajiyey." Gabar kaloo ila dhalato, ayadana eedaday dhashay, ani Faadima Cabditalshaa la dhahaa, ayadana Xaliimo Talshaa dhashay. Inay qabatay baloog ayadana dhakab igu siisay. Farxiyo waxaa dhahay, "Adeer abaayo baloog oo isaare, iga sasab oo ujeedaan waa liitumooyaa, ulaa igu socotee, wax aquu qabo kara male," inay dhahday, dhakab igu siis. Waxa ii soo haro waa hooyo oo meeshaas maalin alla keenay ii taagneyd oo isoo waceysay, xataa waa la rabtay. Waa soo baxay hooyaa maalinta dambe soo wacay. Hooyo waxaa dhaha, "Waa ku baryaahe, biliis ii tag adeer, iiga tutusi fiidiyooyinkii." Waxay dhahda, waa loo dir wax kastoo video lasoo diraayo, magafa soo diraaye, waa loo xabilay, wax oo arkayna ma lahanay dhahde. Sas miya ahaa? Haye, u sheegaa dhaa, aakhir marna codkeyga gaarsii. Hayee dhahday. Way soo wacday haddana, waxay dhahday, "Walaalay miyaa, war makuu sheegaa? Adeerkaaga waxay dhahay tiri, adiga gabadhaadaba inabadgeliya, ha dhimato ha noolaato, wax iga gala ma lahan, mas-uul ah kaa ma lahan, ha inabadgelis gabadhaada. Ani shal ha bixin anoo dhahay, ma bixino, ha dhimato." Okay, magafihii sidii u sheegay. Haddana carabiga garanayay oo waayo Yemana waxaa kusoo noolaay 10 sano, carabiga magafihii ku hadlay. Waxaan dhahay, "Walaalo miya ahaa?"
Aniga ehelkeyga wax ay haystaa ma lahan, hooyadeeda waa iska ahlu duruuf, baadiyahaasay degan tahay, xoolee dhaqataa. Ani wax isookeena maanta wax ay haayaan ma lahan, laakiin hooyadeeya meeshaan isoo calaacalowsaa dhaa, waxna ma heeso, wax kale aa awoodo ma lahan. Sida markay dhahde aa u sheegay ninka, waxay dhahay khalaas haye iska joog oo idhah nasiibkaaga dadna waa la celiyaa oo idhahay, dadne horaa loo wadaa. Haddii ee aa lacagta dhiibi weyso nasiibkaaga arkaahe, booska weynkaa la hadlaahe, iska joog maadaama aa af carabiga igula hadasha aa garanaysid waa beelo, laakiin waxaa shuruud kugu ahoo idhahay inaa inta ka shaqaynaysid. Korkayga dhanna wada maala ay wada gashay meesha, lianna qofka timaha injiraa ka galayso, halka dirac caawat ma qubaysanaysid, injiraa kugu galayso. Wiilasha saana isku hor fadhinaa, gabdhaha saana isku hor fadhinaa.
Run waa injiraa galaysa dadka ma la qubaysto oomaa lagu qubaysanaa madaxa.
Haye.
Ooma ma arkin, ooma maanan arkin. Ani magaalkayga saa ugu soo tagay maalintaa meeshaas galay, wax saabuuna aan arka ma jirto. Meeshiyaa cuncun dadka ku dhacaa, cuncun marka kugu dhaco jirkiya iska dildilaacayo. Waxaa igu dhacay xasaasiye xun. Xasaasiyadii markay igu dhacday korkii dhan ay baqbaqay, ummadii horteeda ay ku dhimanayaan, gabdho badanaa agteeda ku dhinta oo i wada socda. Stress waxa la dhahaa igu dhacay. Adeer waxaa dhahay iga sasab hooyoy, waxay tiri wax adeer oo kuu soo socdo ama oo kuu soo jeedo ma jiree meeshaada walaale, ama haddaa ku dhimatid waa arkeena, ama haddaa ku noolaatid hayaa dhah. Maantoo kale wuu soo istaagay subaxda alisay markii la gaaray wuxuu dhaha saf hala galay, yala selfi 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 kari, lugihii ma laabi kari, meel aa ka istaagi karo mala, cagihii waa ay baqbaqsan yihiin, korka dhan waa wada hilbo, wada dhiig, wada dhacana iga wada socdo, diracayga waa igu wada dhegan yahay. Waryaa kugu daalin, soo istaaga ay dhah. Saa markaa usoo istaago bartas indhaha inuu igu dhuftay, aa fuusto meesha taashaa aa ku dhacay, madaxa gashtay. Markaa madaxa gashtay fuustadii waa ka soo baxay. Markaasuu yiri naaya jiljilaac iga dhaafee, yala fooqa gal, ehelkaagana hadda justina waa la wacaa. Sida markaa dhaho markaa saan aa usii jeestay, bahal oo wuxuu iisoo qaatay geedahan waaweynka oo ma aragtay lugta oo gaariga ah oo laga furo canjirka maxaa madowga oo suun ahoo inuu iisoo qaato. Wuxuu igu dhuftay 20 xabo, korka iiga tumay. Markuu iiga tumay istaagiyaa ka dhacay, dhulka ku dhacay, afkaa uburka keenay. Afka markaa uburka keenay video qabtay oo iga duubay. Hooyo wuxuu dhahay yalanayaa waa kaasaa gabadhaadi tacbaan, waa sakaraad, hooyo dhimatay. Mataqaantaa Faadimo Cabdi? Haa, waa aqaana. Gabadhaada way dhimatay. Hooyo meeshii ku barooratay, ku ooysay, tiri alaaniyaa tolbeeleye, war gabadha ii badbaadi. Markaasuu yiri haddaa rabtid igu badbaadi 17,000 dollar waa inaad daqiiqad iigu soo dirtaa. Markaasay dhahday waa balan, waa kuu soo diraahe, ayada ii badbaadi, bal isbitaal ii geey. Sidii aa liila orday isbitaal oo meel wax yar noo jirto oo saxaraha meesha aa ku xirannahay waa wada saxaro, beero beero wax yaraa ku yaala, laakiin guriga aa ku jirno waa beero iyo waxaa ku yaalo meel oo makiinad ah. Dhankan kale markaa u baxdid waa meel saxare ah, lugtii jilibku ilaa ciida kugu galaayo. Meel liigu qaaday, waa lii geeyey, faleenbay igu dhufteen, waa soo naaxay. Markaa soo naaxay oo yiri yala yala soo soco, waa lagaa bixira, waa lacagta maanta, faraxsanaaw. Waa soo baxay, baabuurkee liigu soo celiyey meesha godkii haddana liigu soo celiyey. Godka markaa lii soo geliyey, hooyaa soo wactanta. Markaas waxay dhahday adeerkeeda aad lacagta diyaarinaayo, wuxuuna dhaha anaa shubaaye, walaalow gabadhaas ii badbaadi. Markaasoo dhaha gabadhaada waa kuu badbaadiyey, isbitaal waa kuu geeyey, hadda lacagta haddaa soo shubi weysa laakiin caawa meyd ahaana ugu tilaabsanaa. Sida markoo dhahay hooyo waxay dhahda waayahay. Wax yar badan hooyaan ugu soo noqotay, walaalow miya ahaa adeerkeedii balanoo iga qaaday, lacagta waa soo shubaahoo dhahay, hadda hadday caafimaad qabto wax aa u haya malahan, hay nabadgelisoo dhahay. Sidaas miya ahaa? Hay waayahay. Meeshii inuu soo kacay oo bartaas madaxa oo qabtay, macal gabdhihii dhanoo wada tumay, macal anigii madaxaasoo inuu qabtay oo dubada igala dhacay, igala dhacay, madaxii dhan wuu ifuuray. Gabar kale xataa oo shabeelka wax iskugu aadanaayeen indho la'aanay noqotay. Soo ugu tumay madaxii dhan, gees dhan inuu bararo, indhihii eber zim hal mar dheheen. Sidii markay noqotay waa aamus, waa iska sabr. Markaas waxaa hooyo bes telefoonkan waxaa samaynaysaa iimaha dhan ha iga qaban, qad wax la dhahayo ha soo galin, qad haddaa soo gashid ima dhaafaayo, lianna hadduu telefoonka soo dhaco ilaa ay kula hadlayso ee lacagta ee dhehayso soo shub, waa cayna maayaa sharmuutahe soo dir laya dhilada dhashay, waa kana gabadhaada saana u galaa. Hooyo waxaa dhaa waxba qad ha soo galin hooyo, ama ha i cafiyo ama aa ku dhinto iska dhaafaa dhaa, laakiin qadka haddaa soo gashid anaa dilanaa dhaa hooyo.
Sida markaa dhahay hayee dhahday. Waa soo baxay hooyo, telefonkii ka baxday qadkii. Markay ka baxday waxaa imaaday booski weynaa ayaa imaaday. Booski weynaa markuu imaaday saan usoo galay, dadka oo tacbaanyaasha gadaala loo soo celinaa oo xanuunsan Suudaana lagu soo daadinaa. Dadka oo fiicanne oo qaar dhexdhexaadaa jiro oo roon, dad liito waa kala daran yihiin. Dadka waa dad nafta kasii baxayso, wada shuban ku wada dhacay matag oo feere feere lafalafe ah, iyo dad oo kastoo sida ani ahaayoo kale eh oo qaar jiisoo waayaan, lianno 8 bilood markaa fadhiisid aadan dhaqaaqaynin, lugaha eberka noqonee. Gabdho badanaa saas u dhinteen. Meeshii inuu qabtay wuxuu dhahay, "Yalla hala kaco, waanay wada fiirinahay." Gabdhihii wada fiiriyey anoo meeshaas oo madax qaawan oo arkay. Markaasoo dhahay, "Qumi." Markaasoo af Carabiga ugula hadlay, "انت دفعت الفلوس؟" قلت لها: "لا، ما دفعته." Ma dafcinaa dhaa lacagta. Maadan dafcin, meeqa biloodaa ku jirtaa? 6 biloodaa ku jiraa haa dhahay. Istaag ay dhaha, kor u istaag. Kor markaa u istaaga ay arkaa, wuxuu dhahay cayaan shubaya oo liigu keenay. Xabashigiyaa wuxuu dhahay, "لا لا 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 لا، هذه ما بتروح، تعرف عربي وما بترجع بلادها." Hadhow علشان carabiga garanaysa, haddii guri oo beledka loo celiyana hadhow wayna soo fashilaysaa, wayna soo sheegaysaa oo dhah mala celinaayo. Markaas wuxuu dhahay, way liidataa, waa ujeedaa, tacbaan waa, ma istaagi karta xataa. Istaagti markaa dhahay oo dhah way dhacdhacoosaaye, gabadhan waa ina gadaal loo celiyaa, haska raacdo dhaa dadka. Sidii marka wiilal waxaa lasoo celiyey 16 wiil ah iyo saddex gabdhood. Saddexdii markii ana lasoo celiyey 17 qofood ahayn aday wiilal 15 ilaa anaku saddex ah, haa, 18 qofood aa ahayn. Waa soo baxnay, baabuuray nagu soo qaadeen. Marka dhex mareeno ul inay noo soo qaateen, baabuurkii nooga daadiyeen meel aan aqaano male, meel duurduura inay qabteen nagu dejiyeen, ee ul qaateen nagu dejiyeen. Marka wiil waxaa meesha nala saaran tacbaan sakraad ah oo lugii dhan barareen oo asiga dhanba dhaqaaqi karin. Meesha wiilka marka saan usoo wada deganay, socodkii 8 biloodaa meel fadhin aa kadaloobsi u fadhinay, jiifkaas la jiifanayo maqribkii bis waaye, lugihii dhan wayna wada bararan yihiin. Marka saan baabuurka noolaga dejiyey, kaala socdabo lugihii dhan ma dhaqaaqayaan. Wiilkiyaa marka waxuu dhawaa, baryaha iga tagnina, sakraada ah waa ii jeediina, iqaada ama garbaha iga qabta. Wiilkii garabka soo qabtaani, wiil kalena garabka soo qabtay. Markaa dhex soo marayno wiilkii wuu dhaqaaqi waaye. Markuu dhaqaaqi waaye wiilash kale waa iga dhaqaajiyeen, keligay jidkii iga soo tageen. Marka iga soo tageen wiilkii waa qaylina, "Walaalay, ha iga tagin, insaan ma tihid miya? Ha iga tagin." Aday magaceegiisa ugu dhawaaqaaye. Ka dambe waxaan dhaha, "Walaalo miya? Haa, waa liiga wada ordo, ujeedaa, Xabashida waa iga tagtay, Soomaalidana waa iga tagtay, ani intaan ka badan bahala ay cunaya dhah, wax aan aqaana ma lahan duurkaana, hadduu caawa oo idhaafaa dhahay waa lii qabana, ama askara ay qabanayso ama bahala ay cunaya dhahay, waa kaa tagaa." Sida markaa dhahay wiilkii meeshii ku dhacay, wiilash kale halkaasay sii marooyaan. Ma socon karo, dhexdii inaan qabsadaa maro ku xirtay, tacbaana ahay, kilida dhinaca iga xanuunaya, lugihii meel ay iga xanuunayaan. Wiilashii inaa u wacayaan, waxaan dhaha, "Walaalayaal, ha iga tagnin, Ilaahan igu dhaarshay." Markaas dhin lugaha qabtaan ayaa soo soco sidii lianno xuduudka oo Suudaan u dhexeeya iyo xuduudka Liibiya in dhex dhigeen.
Wiilkii meesha maad kaga soo tagteen?
Intii soo Meeshii waa nalaga soo celiyey, haa, baabuur inay nagu soo qaadeen duurka nagu daadiyeen. Adi waryaa kugu daalinne, markaa dhex mareeno habeen 8 saac camal xisaabsan tahay, aabahale eeyaa meeshaan oo 20 eey camal aana soo bursatay, waa kala ordeen. Geed marka meesha oo ku aadinaya inaan qabta isku aadiyey, ma ordi karo, ma dhaqaaqi karo, tacbaana ahay. Meeshii inaan qabtay dhexda ii xiran, gabdhihii kale waa iga wada ordeen iyo wiilash. Meesha inaan qabtaa geedka isku aadihiya. Ilaahay tuug, Ilaah waxaan hadday ii qoran tahay meesha ogaayba kuma dhimanine, haddee maanta inuu eeyahan inta igu cunaan ii qoran tahay, Ilaah adaa Ilaah eh. Sidii marka eeyihii dhaafeen ee wiilasha dhinacooda u fakadeen, eeyihii haddana way iska soo laabteen. Ka dambe wiilashaa ka daba socda. Waxaa ii haray hal wiil oo reer yaa Allah Raxan weyn ah iyo wiil kale oo reer Xamar ah aa ii hareen. Kuwii kale waxay dhaheen mid sujuuwa nala socdo reer Nairobi ah, wuxuu yidhi, "Warheed, anin gabar ma u sugsugi kari, askar ay qabanayso, ha socoto ama yaa socon." Waa ka tageen. Wixii kale way naga dhaqaajiyeen, labadaas wiil aa ii hareen, garbaha ay soo qabteen. Marka waxaa dhahay, "Walaalayaal mi aha, anaa af Carabina ii garanaaye, meeshaan caawa najiifiye, ma socon karo, sakaraada ah waa ii jeediin, najiifiye caawa. Beri subaxda markuu waaga noo baryo, wareer cawaalo waa beristaha dhe, markuu waaga noo baryo aa ummadan markaa aragno aa wax weydiisanaynaa." Afka wana wada qalal waa ujeediinay. Meeshiyaa baa subaxdii waagi noogu baryey. Waagi markuu noo baryey aa kasoo kakacnay.
Cido waxaa ka aragnay intoo kale oo reer baadiyaal ah. Cidii reer baadiyaasha u tagna waxaa dhahnay, walaalayaal miyaha Soomaaliyaan ahnay? Waxaa dhahnay intaasaa ku xirneen. Wayna arkeen, markaybana arkeen way naga naxeen. Dharkii macal korkeena waa isku dhegan yahay, qof kaste wada xasaasiye, korka dhan waa wada babaqsan yahay. Meeshii oo gaaray ninka odaga oo inuu soo qaatay oo Leila Calaawi, maxaa dhahday, baabuurtan oo gadaal ka furan oo tig u eg oo nagu soo qaaday. Markuu nagu soo qaaday laamiyoona keenay. Laamiga markuuna keenay kadib Suudaan sidii nagu soo geliyey. Meesha maqaayaduna fadhiisiiyey, cuntoona siiyey. Wuxuu dhawaa kanaa waanay keenay. Askara isla markii ee dhagrag ee noo siiyeen, askartiyaab naga soo kordegatabo. Meeshiyaa fiideo iga sameeyeen, qofka aragtiya qof kale ma aqaani, ayakoo i wareysanayaan intay ka imaadeen xerada mana tusin kartaa dadka ku xiran yihiin. War xerada waxaa dhahay intaasoo kumanaan qofaa ku xiran, meelaan kasoo baxay meel kale ma aqaano, sanii tusiya maba aqaaniyaa dhahay, jidkaa kasoo baxay jid kale. Sidii markaas waxay dhaheen sida miya ahaa? Okay, waayahay, hadda soo kor baabuurkan. Baabuurkay sidan ugu soo saareen, see noo sii wadeen, waxayna geeyeen xabsiga. Xabsiga markayna geeyeen, maxkamadana la geeyey. Maxkamad waxayba nagu xukuntaba 6 bilood iyo qaraamo, 606 shuhuur ay nagu xukuntay, 6 bilood iyo 600 oo qaraame ah. Maxaaba nii keena dacaamiinaaba tihiina dheheen dadka oo beledkeena ka dhex dagaaltamaya waa idinka. Walaalo waa rafaadsannaha dhahnay, maxaa ka dhex dagaaltamaynaa meeshaan? Sidaas miya ahaa? Waa wac haddana gurigiyaa wacay, hooyaa u sheegay. Waxaa dhahaa, hooyo miya ahaa, waa xiranahay, sijinaa liigu xiray, Suudaanaa lii keenay, waa kaasaa lacag waxaa liigu haystaa $500 eh, iisoo dira. Hooyo waxay dhahday, hay sug, adeeraa waca. Adeeray wacday, Maxamed, $500 u xiran tahe, ka dhiib 500, waa ka badan waa u awoodaahe, wax aa ka dhiibaa malahan oo dhaha ku xirnaad xabsigeeda. Adi waryaa kugu daalin, xabsigiyaa ina la qabtaa, sida dharka dhan nalaga siibtay, nala dhaqay, nala nadiifiyey, lianna qofna dhaweysanaysa male. Anaka dhan waana laga wada ordaa, urkeena saa u wada ureeno waana laga ordaa, qofna fiirin karta male. Baktiga oo dhintay oo bil yaala waa ka darannaa. Meeshiyaa ina nala qabtaa, dhar fiican noola keenay, naagihii sijinka ee dharna siiyeen. Meeshiyaa haddana daawooyinna lagu dhex siiyey. Adi bil iyo baraa ku xama aa imaaday madaxweynaha oo meesha iskale, Burhaan, qofkii garanaya garanaya. Sidii oo meesha dadki sijinka ku xirnaay wuu wada cafiyey. Qof kasta waxoo dhaa fasaxaa tihiin, waa cafisaa tihiin. Dadka lacagta ku dhiman ha iska soo dhiibaan, dadka kalena oo lix lixda boqol oo lix lixda bilood ku xukumnaay alcafwan caama imaaday, wuuna soo bixiyey. Markuu naga soo bixiyey sijinka, ninka gurigiisa sidaa igu keenay ninka Suudaaniga. Dadkii Soomaali wiilasha qaar waa la soo celiyey.
Intee ku keenay ninka Suudaani kee waaye? Ma kii kugu soo qaaday Calaawi kugu soo qaaday mise mid kale?
Yaa.
Liila Calaawiga.
Maya, midkan waa mid taliye oo Suudaan oo taliye ka ah waaye.
Kan ku damiinta wey.
Janaabu Muscab bay dhahaan.
Kan ku damiinta wey aa guriis ku geeyey.
Haa, kana damiinte anaka Soomaali dhan oona damiinte oo dhahay dadkan way xanuunsan yihiin, xaaladooda si zaa'id u xanuunsan yihiin, isbitaalaa geenayna, korkooda babaqsan yahay. Sidii marka asigana lagu soo daba daray. Hal habeena meesha wuxuu nagu xiray meel oo yar oo qol ah, qolkii nagu xiray. Kadib wuxuu dhahay, yaa guri ijaaran karo oo maanta oo ehelkiisa wacan karo oo dhihi karo wax iisoo dira, yaa iska bixin karo lacagta laisku leeyahay?
Haye.
Sugkan mar albaabaa furaahe yaaba min تمام أتكلم بالله فهمت اسكت.
Yaa ku garaacay?
بعدين Guriga qofkii ninka wuxuu dhahay qofkii guri oo ijaaran karo, ehelkiisa wacan karo, gurigaan ii qabanaa oo dhahay. Guri markaan ii qabto, qof kasta waxaa rabaa inay ehelkeeda la hadasho oo lacag loo soo diro oo guri aa ku ijaaratiin. Waayahay wada dhaheen wiilashii, lacagay wada dalbadeen iyo gabar oo reer Hargeysa ahayd lacagay dalbadeen, lacagyaa loo soo wada diray. Ani qof ii soo dirta ma lahan. Adeeraa wacaa, walaalkii la hadlay oo baadiye joogo, geel raaco oo baxda iga yareed eh, oo aabahay kaasaa igu aabe igu hooyo eh. Waa waca, waxaa dhaha, walaalow miya ahaa, ummadda guriga wada ijaarteenaa dhahay, guriga aniga ijaarka mala bixi karo, korkayga wuu dilaacsan yahay. Ninka waxay dhahaan haddaadan dadkan ijaar la baxsan karin, xabsigaa ku geenaa, aa kugu celin, ka jiifa meeshaas.
Walaalo macaano miya ahaa, halii soo diro lacagta oo xabsiga dadkaana waxaa ula cuno. Waa baxay, adeeroo la hadlay. Adeer wuxuu yidhi taas warkeeda ha bedan, haba igu soo qaadinbo, iga day warkeeda. Warkeeda maa kaa deyna? Haa, iga day warkeeda. Wuu xanaaq walaalkii, wuxuu dhahay walaalayaal, adeeroo miya ahaa, gabadhaas waa jiirkeena, maanta waa walaasheeda, maanta qof aabahayga macaan oo dhalay oo dhintay taasaa ka arkaa, ma dhaafay ani. Waa inaa wax u dirtiin, haddii kalema tahay aniha ay sheeganina. Eedaday kale oo waxaa jirta oo Ingiriiska ayadana joogto oo Fartuun Dalshal dhahaayo, waa la wacay ayadana. Waan wacay gabadhaana markhaati ka joogay. Waan wacay, waxaan dhahay eeda miya ahaa, see tahay? Waa fiicanahay dhahda eedo. Waxaan dhahaa waa xanuunsanahay, Suudaan baa jooga. Ina weyna ogeyd inaan Suudaan joogo, wax kasta way la socotay. Markaan wacay waxay iiga bilowday, eeda ma caafimaad qabtaa? Eeda macaan waa caafimaad qabaa waxaan dhahay. Intee joogtaa? Markaasaan dhahay Suudaan baa jooga eedoy. Markaasay dhahday naayaa, aniga wax aan kuu awoodo ma jirto, hal xaba aan ku siin karo maanta oo Ilaahay abuurto ma jirto. Telefoonkaygana ha iga soo wacan, adeerkaaga la hadal haddaa la hadli kartid, haddaa adeerkaaga xalsi karinna telefonkeyga waxba ha iga soo garaacin. Eed waa mahadsantahaa dhahay, wax kale ma dhihin, Ilaaha iga sareeya, waa mahadsantahaan dhahay. Waa ku jaray qadka. Markaa qadka ku jaray, isla marka walaalkay iisoo galay ee Faadumo miya ahaa, waxaa la rabaa inaa lacagta laguu soo dire, intee lagugu soo diraa? $300 lagugu soo diri rabaahe oo sijinka lacagta lagugu lahaa iskaga bixis.
Marka xiriirkan Telefoonkan xagee ka
Miya ahaa?
Fiiri, jooji. Telefoonkan dadka aad kala xiriireysay waxaan maskaxda ku xagee ka heleysaa? Telefoon ma wadan be. Adigu telefoon ma wadan.
Telefoonka dadka ala joogaa ka qaatay, dadka ala joogaa ka qaata telefoon, dadka ala joogaa ka qaata telefoon.
Haye.
Waa weydii kartaa, 100 lambaraa ka wacay hooyadeeda aa kala xiriiray.
Haye, soco.
Wax lambar aa qabo, wax lambar aa qabo ma jirto. Meeshii aa telefoon kala xiriiray waxay dhaheen akoon soo sheeg lagugu soo shubo.
Waay, hal mid jooji.
Akoon.
Wiilkii meesha uga tagtay aawo? Wiilkii aa ka tagteen aawo?
Wiilkaas ma aqaanin, dhintaa noolaa ma ogi, lianno inteena kale bisa waa isoo wada raacnay. Wiilkaas waa loogu soo dhaqay.
Magaciisa ma taqin wiilka?
Wiilkaas Bashiiraa la dhahaa, laakiin wax loogu sii daro ma aqaano.
Qabiilkiisa ma ku sheegi?
Qabiilkiisa, qabiilkiis maan garanaayo, maan garanayo qabiilkiis.
Okay, calaaya xaal, adiga hadda xagee joogtaa?
Ani Suudaana jooga hadda.
Walaalkaa lacagta ma kuu soo diray?
300 oo iisoo diray. Markuu iisoo diray, isla markii dadka ala jooga way baxeen, xabsiga lacagta oo liigu lahaa la geeyey. Markii la geeyey, khalaas, warqadaa liisoo siiyey, waxaa la dhahaa way joogi kartaa. Sidiyaa meeshaan ku imaaday, laa daawaan haysanin laa waxaan
Hadda yaa ku biila? Hadda magaalada joogtaa, yaa ku biila hadda, yaa ku siiyey?
Qof ibiila ma lahan, gabardadoo waa ula joogaa. Haddaa rabtiin af Carabi aa garanaysid waa ula hadli kartaa, Abti Daahir, adeer Daahir.
Gabadhan Gabadhan maxay tahay, fahamsii.
Qof ibiil, gabadhan Suudaaniya qabo, waa Suudaani, guri Suudaaniya dhex joogaa.
Haye.
Hadli kara ma maxaan weydiiyaa, Daahir?
Waxaa weydiisaa gabadhan ma taqaanaa? Bal weydii gabadha Suudaan.
Ii dhib, ii dhib gabadha. Cod ka xidh, kaamarada ka xidh.
Maya, ka xiran.
Suudaan. Ii dhib. Ma laana Suudaanta ma ninkuu furaya haddii la qabo, haddii kaamarada ku qabato wuu furaya.
وينش اشتي كلموكي.
Yaa ilaa Af Soomaali ku hadltaabe.
Muud ka bax, muud ka bax, hoy macaan.
كاميرا مو مفتوحة، كلمي هذه.
الو، السلام عليكم.
وعليكم السلام، مرحبا أختي.
اهلا وسهلا حبيبه، كيف حالك؟
أهلا وسهلا فيكم. من وين أنتم عايشين في السودان؟ خرطوم ولا إيش؟
آه، خرطوم، خرطوم في ام درمان هاي.
أم درمان، أوكي. من وين تعرفت عليها هذه البنية اللي موجودة عندك؟
فاطمة كانت معاها أولاد صوماليين طبعا، بعدين الجيش.
Waxay la socotay dad Soomaaliya oo waxa soo jeesh kuwan dee askartan wax qabta ayaa ii keenay bay leedahay.
Adiga waxaa dhahay ma Soomaali oo Suudaanis qabaata ma Suudaan baa taa?
انت صومالية وزوجك سوداني ولا انت سودانية؟
أنا سودانية.
وزوجك سوداني؟
زوجي سوداني. نعم.
Okay, waa maasanta ku okay.
آه، شكرا حبيبتي، الله يخليك. ساعديها ساعديها، عملي عمل تعاملي معها كأختك.
إن شاء الله، بإذن الله حبيبة.
الله يسعدك يا رب.
الله يبارك فيك.
اوكي، gabadha u dhib، أعطيها المرأة.
Waay, hadda maxaa kuu qorshaa markaad macaan?
Horta adeero, ani been kuma sheegaayo. TikTokan maanta wejigayga aa soo dhex dhigay, adeerkayga haddoo ogaado Soomaaliya haddaa soo noqdo, horta liima dhaafaayo, waa ogahay, ma fahante? Hadda waxaa taas dhan iiga daran korkayga dhan wuu i xanuunaa, wuu ibabaqsan yahay haddaanan maanta Daawo qaadan.
Gacantaada tus. Gacantaada tus, gacantaada tus.
Waa kana gacan soo lugaygaa kugu aadinaabo, sug.
Haye.
Mujeedaa? Waa kaas.
Ah, ah. Haye.
Waa kaas, korkayga dhan saasoo, korkayga dhan mujeedaa, saasoo wadaya.
Ah, bas, haye, haye, iska qaad, haye.
Wallahi Soomaaliya dhib baa haysata, Allah u gargaaro. Soomaaliya oo dhan way dhiban tahay wallahi.
Waaya.
Marka adeero, horta ma jiifto, been ma kuu ani adeero, horta shal waxaa kusoo baxay inaa ani aan horumar gaaro oona qof aana toogin.
Hadda maxaa kuu qorshaa?
Maanta naag oo ayada loo baahan yahay aan noqdo. Caruuraa kasoo tagtay, ninka waa kala tagnay, caruurta ilmihi eedadooda haysato wuu qaatay oo wuxuu siiyey walaashiisa. Ilmahayga maanta ma haysto. Dan iyo daruuf maanta aa u jeeda Soomaaliya aa ugu soo dhaqaajiyey. Waxaa meeshaan usoo aadan waxay tahay waa inaan shaqaysto oo horumar aa gaaray ahayd, laakiin iima noqoninoo cadowaa dhex igu hele oo maantana qof ii kaco ama qof wax ii qabto aan waaye. Maanta boqolaal eheladooda u kacay, waxyaalo badana u kacay, laa abtiyaalaan ii kicin, laa adeeryaalaan ii kicin, oo meeshii liigu fiirsaday, ma fahanti? Marka waxaa dhihi lahaa ani anoona qabiil qabiil oona sheeganayn inaa muslimnimo liigu saacido oo meeshaan ani liiga kaxeeyo, laakiin Soomaaliya ani inaan ku noqdo ma rabo, inaan liiga bixiyo.
Intee rabtaa inaa aado?
Ani wadamankaas wadaman kamid ah inaa lii geeyo.
Ma jirto, ana ma samayno waxaas.
Daahiro isugi ah, hooyo, mi maqshaa?
Waa ku maqlaa.
Aniga ma ku dhaha hadaaya tahriib ma ogolin, laakiinse haddaa waddankaaga u baahan taha hooyo, waa lagu keenaa, ma kuu ballan qaada?
Wadankayga haddaa lii keenaayo.
Fiiri, adigaa su-aasha iigaga jawaab aniga adiga adeerkaa wax ma idhaahda Waddankaygaa rabaa, ma sii baxay, afkaaga ma ka ballan qaadaysa?
Haa, sax sax waaye. Aa.
Ma ogolin aniga, ma ku dhahan haddaa tii maxkamad nahay, mala ogolo tahriib inaa gabar ama qof koraba ha ahaada inaan kusii dirno, ma ogolin, ma ku dhaha?
Waan ogsanahay, waa.
Qabto. Af ma maxaan kuu qabanaa? Waxaasaan idinka raba dheh, aan fahanay. Waxa aad naga rabto noo sheeg.
Okay, inaa ani beledkayga igu soo celisiin oo garabkaygana aa istaagtin, wax ii qabatiin aan rabaa.
Beledkeen kugu celinaa?
Soomaaliya.
Okay, markay Soomaaliya lagu celiyaado waxay tegaysaa inaan tigid kuu jaro.
Sax.
Noogasha.
Tigida ii jara miya?
Ha, tigidaan ku jaraa, magacaa keenaysa, tigidaan kuu geynaa, diyaaradda ugu horeysa ee baxaysa aa lagu saaraa, go home aan ku jaraynaa.
Diyaar waa, diyaar waa.
Okay, nabadoon Guumba, soo dhow.
Dhammaan dhalinyarada curadka iyo soo iyo waa idin salaamayaa.
Gabadhaa ma aqoontay?
Maya, maya, gabar yaa ahay dhahde.
Gabadha Abubakar ahay tiri inay reecali aadaanta umaleha.
Unu Daahir fuustaa igu soo riix.
May fuustama qoftaa, qof tahriib kusoo baaba'day wey, korkeeda gogo'ay oo dhiban, reer caanna waa kasoo jeedahay tiri oo la yaqaano. Marka bal warayso, adaa naga roone.
War waa ku salaamay hooy macaan, mi gabadha u qorantaa miya?
Ha, ninkaan Abubakar Waay, bal ugu soo celi magaca aabbaha iyo awowga iyo neenaastiina hadduu ku aqoon karo.
Kaa qaado. Aabahey Cabdi Talshaa la dhahaa.
Cabdi Talshe dee magaciisa saddexan ii sheeg.
Cabdi Axmed Maxamedaa la dhahaa.
Abubakar.
Ma kala aqaan ani, qabiil ma lii soo barin. Hooyadeyna waa naag Saruura Rooble Maxamuud eh.
Hooyo nambarkeed ii sheeg aan waci hadda.
Waa kuu sheegaa, qoro.
Daahir gabadhaas hadday Abubakar tahay.
Ah. Sug hal mar sugi ah. Nambarka hooyo ii sheeg.
Waa furaha 5 waaye.
Fura 5, haye.
67.
67, haye.
72.
72, haye.
81.
Ay, haddaan wacaya. Dadka kuma jirto, aadan u wacaya. Annaga mar raba nooga tashamayso wax lahaa inaan qof tahriibino. Waxaas xitaa maxkamadda qofkii waa ku ixtiraamaya maadaama dhibaa soo gasha mooye. Qofka hadduu tahriibba ku fikiraya xitaa waa tuuraa. Laakiin laabasho okay, waa laabasho ku aruuri kara lacagta ku laabanaysa. Telefoonka caadi hormuudan ka wacaya sug. Ee hadda Ismiye lacagta u dirin. Aniga igu dir haddaan la hurayn Ismiye lacagta. Ma la bixi karto.
Gabadha lacag ma baxsan karto.
Lacag ma baxsan kartid Ismiyo, adoo mahadsan. Aniga igu dir xitaa aniga oo bixiyo khayr laa ku siiye.
Ilaahow adaa mahadle oo lagu masaysiin adigaa macbuud.
Ismiye adeer macaawa maasanta, laakiin lacag lama bixi karto. Salaamu calaykum hooyo. Nin laa Daahir Cala soo wey. Gabadhaa dhashay ayla joogto. Gabar tahriib adigaa dhasha ma jirtaa oo tahriib ku dhibtootay?
Faadmo Cabdi Axmed aa la yidhaha, Faadumo Cabdi Alkeena ku magac dheer.
Ee Faadumo yay ka tahay Abubakar?
Abubakar waxay ka tahay Arwaaq.
Yah?
Arwaaq.
Arwaaq.
Haa. Arwaaqna yay ka sitaa?
Arwaaq waxay ka tahay.
Yah?
Arwaaq.
Arwaaq yay ka sitaa?
Arwaaqay ka tahay, Arwaaqay ka tahay, Xaali Malafay ka tahay.
Xaali Manaf.
Ya.
Maya, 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 waa maya Daahirow, waa magac waa jira hadda maamada ay sheegayso, jufada ay sheegayso.
Xagee deganeed Xamar? Xagee ka deganeed hooyo? Adi naag soo Roble Maxamuud Ataali waa ku fahnay, laakiin xagee deganaa aabbihi? Xagee u deganaay?
Aabbo cidoodu waxay degan tahay baadiyana waa degan yihiin, Xamarna waa degan yihiin, Xamaray degan yihiin.
Xamar xagee ka degan yihiin?
Hurwaayay ka degan yihiin.
Haa, waa reer Hurwa, waa la soo qoray komitiga.
Aabaheedna waa uu dhintay, aabaheed iyadoo yar uu dhintay gabar.
Haye.
Marka agoonay waaye, ilmaha agoon waaye. Aniga wax waa u waayey, iibiyaa lagu xiray, wax waa u waayey. Maxay ahaato kolley dadkii dhalanahe ayaguna wax ma haynay dheheen.
Waaya, inaa Xamar u soo celin raalli ma ka tahay?
Wallaahi horta hooyo macaan, aniga waxaan haysta malaba, waxaan deganahay baadiyo, daruuf aniga naftarkee daruufa ahaydo. Xamar haddii lagu soo ceshanahe waxa waaye inay waxay ku shaqaysato hadday hesho waa iska shaqaysa laheed.
Haye.
Anina baadiyahaan jooga, baadiyihiina ayada Xamar ay ku korsay iyo wadadeeda korsatay, baadiyina waa igula noolaa wey.
Maya, adi baadiyaha joogto waa xaggee?
Anigu waxaa jooga meel Warmaxooda.
Warmaxan maa jirtaa?
Haa.
Waaya, okay, Xamaraan ku soo celinaynaa marka. Xamar dib u soo celiso amaa la dilaa oo odaga adeer dilaa.
Wallahi haddii kolley haddii Xamar la keeno waa in la xiraan ka cabsaa oo cabsi la geeyo.
Ha.
Daahirow, may maqashaa?
Ah. Haye, dhib male, haye.
Daahirow, wixii Soomaalinimo uga caawinaydo waa uga caawin kartaa, laakiin gabadhaas igu soo wareeji, arrinkeeda anaa dhammaystiraya, anaana kafaalo qaada, cid kaloo bini aadan ha u raadin.
Waaya, maya, horta wax gacan qabsiya xoogaa moo aruurnaa ee gabar waaye hadda wax yar xoogaa gacan qabsiya aan u tuurno.
Waa wixii gacan qabsiga waa gooni ha u aruuri, laakiin adeer waa wax cidan baa u sii raadin, arrinkeeda anaa kafaalo qaadayo. Waa qof weyn oo magac laa luuqa ii soo galay oo yiri gabadha soo deji, ma fahanti?
Haye, okay, haye, waayahay.
Daahiro, horta mid kale kuu sheegaa.
Haye.
Horta adeero, haddaa horta Soomaaliya i geysid ima dhaafayo horta ninka adeerkii ah.
Waxaas adiga nabadoonka soo hal doontin. Annaga hadda xoogaa yar oo waxaan ku aruurinayaa Ah, mataqaanaa gacan qabsi. Meesha maadaama aad joogto gabadhaa u tahay, dhar aad kusoo gadgadato, xogaa yaroo mataqaanaa aad dhakhtar ku aado, waxaasaan kuu samaynaya hadda. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, ha loo soo qoro nambarkayga UK iyo dadka ha loo soo qoro iyo furo 55656.
Bismillah, bismillah, bismillah. Gacanta hala furo, gacanta hala furo, bobsiya. Gabadha naga dira.
Qof aan ugu dirno waa fiicnaa lahayd haddii la heli karo. Qof aan ugu diro conis haddii la heli karo oo conis aan ugu aruuriyo.
Soo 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 u balaari, soo soo u balaari.
Waayahay, soosoy ha loogu diro, soosoy wixii gifti ha loogu diro, soosoy ha loogu diro wixii giftiya. Qofkii waxaa raba inuu gabadhaa ku taageero dhibka soo martay, wixii giftiya soosoy ha ugu diraano. Okay, isugaan fiirshay reer UK.
Soo soyna saacad 15 daqiiqa lagu xiro.
Qofkii ugu horreysay Ingiriiska 15 pound buu igu soo diray, qof kalena 30 oo igu soo diray. 45 pound u hayaa, 45 pound ayaan ka hayaa reer Ingiriiska ay u soo direen. Waayahay.
15 aan ku xiraynaa dee, Daarow, oo ku bilaabno.
Haye, shanta ku xir.
Bismillaah. Hurra.
20.
Haye, team EVC ismuujiya, furo 5565600 meesha tiraha laygu tuura ugu tuuraynaa.
Abti Daahir oo gabadha abti u tahay waaye. Warbixinteeda waa inay igu soo horeysaa u maleynayaa. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Abti, waxaa dhacday adiga meeshuu ka goostay. Wuxuu leen u xareeyey naag oo wiil u dhashay.
Wiilka ii sheegaa waay.
Yaa.
Adiga qola maata?
Ani sheeqaala ah.
Yaa ka dacwoonay?
Waxaan ka dacwoonaa wiil ogaadeenoo wiil aa u dhalay.
Wiilkaa dhasha aawo?
Wiilkaa dhala Fiilaan oo joogaa, abti.
Ninkii cunuga oo dhalana aawo?
Ninka Talyaaniga oo joogaa.
Adina xaggee joogtaa?
Ani Xamaraa joogaa, abti.
Maxay dacwadaada marka? Maxaa ka dacwoonay? Maxaa dhiba jiro haddii wiilkii ku joogo Finland ku joogo?
Abtiyo, ani waxaa ahay hooyo wiilkeeda laga qariyaa ahay, ma fahanti, oo marka horena laga xaday.
Meeqa sano jir waa wiilkaagu?
Cunugeeda 12 jir waaye.
12 sano jir waa wiilkaaga?
Haa.
Marka waxaa rabtaa inaad ninkii aad wiilku dhashay lix hadloo Talyaani jooga ogaadeen oon dhaho gabadha la haashi cunugeeda.
Haa, cunuga waaba laga ilaalinaaba. Cunuga lambarkiisu uu isiiyey, wuxuu dhahay ani Talyaanigaa far laiga qaaday, xagga badanaa ma tegi karo, wiilka hooyaa heeso, meeshii kala xiriir. Hooyadii markaa wacana wiilka waxay leedahay lama joogo. Adi lambar wiilka uu leeyahay la isiiyey lambarka. Isla markiiba maamadii aa isoo wacday wiilka. Markaa wacay waxay tiri wiilka maxaa u wacday, sababtaa wacda maxaa waaye? Wiilka lama ogolo, gaaladaa ogaanaysa haddaa wacdo, adi liiska kuma jirtid, cunugaas ma wici kartid. Baloogaa laga saaray.
Hay, nambarka soo dir, keen nambarka, nambarka keen oo ninka cunugu dhashay.
Anaa kusoo diray, Daahirow.
Soo dir.
Okay. Ninkana waa sargaal u ahaa, yaa kabtan u ahaa, dadka fakado ahaa oo seminaarka loo diray.
Taliyaha saldhigga Xamarjo uu ahay.
Oo kuu soo diray macna sawiradiisa.
Maasha Allah, qofaa ii soo qoray caawa habeen barakaysan weeye. Qof kastow caawa habeen cibaado weeye, Ilaahay ka baqa. Qof kastow soo weyse qaado habeenkaa barakadiisa qeybkiisa inuu Ilaahay ku waafajiyo niyeyso. Caawo kale habeen la heli kara ma aha. Qofaa ii soo qoray: assalaamu calaykum Daar, seeta xaaladooda habeenkan barakaysan, fadligiisa arrimahaaga Ilaahay ha ku fududeeyo, xijaabna Ilaahay ha kuu geliyo, dhibdhan Ilaahay kuma tusiyo, waxaad jecesha khayr adna Ilaahay ha ku siiyo.
Awlaaddana Allah kuwa kaaga dhigo kuwa diinta Ilaahay garabkooda ah oo mataqaanaa baariyaal ah. Ilaahay ha kaaga dhigo camalka wanaagsan. Ilaahay ha kuu fududeeyo, awlaaddana Ilaahay ha u fududeeyo. Waa habeen khayr la wey, maasha Allah. Qofkaas haddii ugu fiicnaa isoo diray.
Daahirow, caawoo kale saddex qof mooyaane Ilaahay wuu dembi dhaafaa ummadiisoo dhan. Qof bini aadana caloosha wax ugu hayo iyo qof maaragtay.
Banaanbaxa nagu socdaba ma anaga hadli karnaba.
Imisaad u ducaynaysa banaanbaxa? Intee sana u ducaynaysa? Amay tirahaa Daahir Calasow.
Dit nummer is niet in gebruik. 1888 helpt u graag bij het vinden van de
Ma shaqeeya nambarkaa, nambarkaa ma shaqeynayo. Ee nambarka ninka Talyaani keen.
WhatsApp oo ugu shaqeynaya.
Ma shaqeynayo WhatsApp, ma shaqeynayo haddaad wax kaa qaldanayn.
Ayo ku noqonaya warsuuga.
Aw soy soy ma joogto soy soy.
Dadkan waa dad duran.
Breaking news, the FBI.
Wax jooga ma dadkan dad duran waay.
Mataqaan Daahir oo adna yar aabaheed wuxuu yidhi say Daahir Calasow u dhegaysanaysa amay tirahaa Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Igu dacweeyey, ma fahanti?
Salaamu calaykum.
Anoo
Salaamu calaykum. Odayga Daahir Cali soo kula hadlaa, see tahay? Ma fiican tahay?
Fakatax miyaa?
Ah. Salaamu calaykum. See tahay, ma fiican tahay? Ma fiican adeer macaan. Gabara ii timid oo i tiri ninkaasaan ilmo u dhalay oo ilmihii baa iga maqan oo in laila hadalsiiyay la ii diiday oo bloogaa layga saaray. Ninkiina Talyaanigoo jiraa oo ilmaha u dhalay, cunugina Finland u jiraa ay tiri. Gabadhaas ma taqaanaa sheeqaasha? Mas taqaanin?
Daahir, si fiican u qaanay.
Ah, run miyaa inay ay ku dhasho cunug ku dhashay? Haye, ma wax dhibayo wax culaysaa jira? Gabadha waa ila joogta hadda, ku maqlaysaa. Ma wax culaysaa jira inay mataqaanaa cunugeeda ay la hadashay, la xiriirto?
Wax culays ma jiraan, kow dheh.
Kow.
Maamadu la jooga, hooyo la jooga aniga. Maamada waxaan ku dhahay lambarka maamada ka wac.
Haye.
Way la xiriiri jirtay, maxaa markasta maamada la adeegsan jirtay?
Waxay tiri hadda waa markii ugu dambeysay waa lay baloogay, waxaan liigu yidhi seed ula xiriiri kartaa cunuga. Nambaraa helay tiri aan kala xiriiray, maamada igu soo celisay. Ayadaa noo sheegi doonta. Haye, hadal waa kanaa Xanaan. Muud ka bax Xanaane, Xanaani, muud ka bax markaa hadlayso.
Oo cunuga wacuu dhahay lambarkaas ka horta cunuga lambarkiisa marka hore laysiiyey. Lambarkii markaa ka wacay baloogaa laga saaray oo cunugaas ay u wici kartaa gaalada inay ogaato lama rabo. Cunuga maxaa u wacee? Waa lii canaantay. Cunugaas mar dambe u wici kartid, inta kala soo xiriir. Cunugii markii aan dhaho cunugii aan u baahana, markii aan dhaho cunugii waxaa lileeyahay ma joogo. Cunugii marmar waa lagu diraa, si fiican iyo lama hadlaayo, ma garatay? Haddana baloogaaba laga saaraba lambarka.
Waxaas ma jiraan. Gabadha ii sheeg hadday rabto cunuga xilliga rabtay la xiriiri kartaa.
Asaga xataa
Aniga naftirkeyga waa la xiriiraa, Talyaaniga joogaa, ma garatay?
Haye. Nambarka hooyo ma isoo dirtaa? Ani hooyo aan aniga aan la hadlay.
Labadaa waca waa lagu dhiibaa.
Nambarka hooyo ma isoo diri kartaa si ani hooyo la hadlo oo aan arrintaa u dhameeyo?
Ha, waa ku dhiibi karaa, ha.
Haye, ii dhiib nambarka hooyo ama noo soo geli groupka.
Waa group ugu soo gelinaya, laakiin waxaan kaa rabaa
Ha.
si oo qaab oo private iga soo isoo wacba, ani adiga aan sheekaysanayno.
Haye, ku jira haddaan aan ka gelaa, muudan ka gelayaa.
Aduun baana dhalay hore loo yidhi daba waa dabada dhashay doona hooyada waxba kaa noqon maayo, niyadda khayr u sheeg, aduun baa dhalay mar walba.
Abaa, cunuga waaba laga ilaaliyaaba, cunuga magaca lagu wada xataa magaceyga Yaasmiin waaye, Yaasmiin Xuseen Maxamed aa la yidhahaa. Ani awoogey wuxuu ahay 13-ka SYL, Maxamed Cismaan Baarbe waa la yaqaanaa, ma fahanta? Awoogey aabahee dhalay. Magacii uu cunugii ka qalday, magac cunugii waxaa lagu wada magac ah Yaasmiin Cabdiqaadir Axmed.
Dhimal, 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 ukaad, ukaad.
Maamada ayadaa bay dhahda.
Wax walba way ku hagaagayaan.
2 sano waxaan ka baryayaa cunugeyga hal sawir oo leeyahay xataa ii soo dir. 2 sanaa ka
May, Daahir al hadlo, subxaan.
Hooyadeyna saacad waa reeloolo waaye, alba Nairobi.
Hooyadaa Nairobi ka tahay?
Ree Dhagood, ree Kheyro Dhagood.
Waxaan kaa rabaa, waxaan isku garannay arrimo kalaa jiro uu yidhi. Marka waxaan isku garannay Sabdiga iyo Axadda, Sabdi iyo Axad kasta inaad cunuga la hadli karto ya.
Abti oo cunuga xor uma iibo, cunugii uqdadaa lagu beeraa waxaa leeyahay.
Maya, arrimo kalaa jiro uu yidhi, arrimo kalaa jiro oo hooyadan sheegtay, oo arrimo kalaa jiro oo adigaan isla ogta saa umaha ku sheegay, adna ogta arrintaas kale.
Waxba iima sheegin. Aan inta badan qoraal hadaa u qora xataa si fiican iima soo jawaaba, isugoo leeyahay iga warsug, iga warsug, iga warsug. 3 sana abtiyo waxaan ka baryayaa cunugeyga sawirkiisa, ani hooya ahay.
Haddaan kuusoo dira, anaa hadda kuusoo tuura sawirka cunuga.
Anoo hal bil uur laa lii furaa, guriga xataa liiga bixiyey.
Laakiin wuxuu yidhi markii oo cunuga waa shaqaysanaa, cunugaaga qaaday igu tiri wuu yidhi.
Ma dhihin ani markaas, ma dhihin. Maxkamadu igu dacweeyey. Ani maxkamad aniga ana hadda askari ahay, laakiin markaas shacaba ahaa, ma fahantay? Ninkaa maxkamadda ugu dacweeyey, maxkamadda markuu ugu dacweeyey.
Asagaa Ku-xigeenka oo degmada Xamarjajab maahayno?
Haa, ani marka guriga xataa maamada xataa guriga xataa.
Kabtan booliis waa
Haa, hal wiil, halka wiiloo dhala aniga dhalay. Anaa aabey weligay ma arkin, anoo yaroo dhintay. Hooyaday Sacad waa reer Loolo, waa reer Dhagood waaye, ayadaa isoo korsatay, la soo ekeysiisay. Ninkaa markuu maxkamadda igu dacweeyey oo dhaa cunugeyga u baahanahay, cunugeyga berri haddoo dhinto, dharig haddoo u dhinto dhahay, gabadhaas waxaa u baahanahay qof wiil walaalkeed ama waalidkeed qof kamida in berri tiirka la ii geenaya u baahanahay, darajo lahay awoodoo ii sheegtay. Hooyaa marka waxay dhahday, hooyo, cunugaa gudmaa aa gelinaysaa? Maya, ninkaan cunugiisa iska sii. Shuute markaas wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenku ahaa meeshuu joogay. Shuute warqaduu ii qoray, wuxuu dhahay cunugaaga waa inaa waqti walba soo fiirsataa, waa ku ogolaa. Ani waxaan dhahay hooya wax dhasha ahay, naas cunugii naasi way xanuunaya marka cunuga laga wadanaya abti. Waxaana furay anoo uur 2 bilood lahaa lii furay oo guriga xataa ligala baxay, ma fahantay? Alaabteeda xataa walaalkiisaa ku aroosa, hal joodar liima siin. Waxaa dhacda marka cunuga xataa markii Nairobi la geenayay ani ma ogeen. Maamadii aan maamadaa dambeysa, maamadii aa wacay, waxaan dhahay hooyo, jimcadii inaan ii imaadaa rabaa. Waxay tiri hooyo, cunugii waa laga waday. Adigana haddii lagu sheegi lahaa waxaa laga cabsaday dhahday inaa ishag cunugii aa airportka aa u istaagta macnaha aa la diidaayay. Waxaana waa raxa wala abtiyo deeqiyaa wacay, waxaana ani aada xumaan maa naga dhexeyso? Maya, hooya ahay, ma idhihi weysaa dhaa cunugeyga macnaha waa wadanaya ogo, ma idhihi weysaa dhaa ani kuuma diidi lahayne adi abtiyo. Marka ani waaba la iyasaba, aniga in la inkiraaba la isku dayay, because fiiri, cunuga magaci shala lagu waday magacayga ma ahan. Ani nin ani ii guursaday oo familkay iga doonta oo khudbasire ahayn, cunug isoo magacayga aabahey aniga caan waa, awowgay caan waa, magacayga suu ku aqoweynaa. Cunugayga magaca lagu waday waxaa waa Yasmiin Cabdiqaadir Axmedaa lagu waday, aniga waxaa la dhahaa Yasmiin Xuseen Maxamedaa la dhahaa, ma fahantay? Cunuga safaaradda markii laga wadaayo waa lagu dhegay, odayaalow uu soo diray anoo umulaa baasboor la ii sameeyey. Baasboorka waxaa liigu sameeyey magacii oo qaldanaayaa liigu sameeyey, because waa ku khasbana. Waxaa la yidhaha leenka waa qarxa. Ase wuxuu yidhi magaca markaa leenka xariinaya magacaaga ma xasuusanin, magaca qaldanoo Yaasmiinaa la amaana, Yaasmiin Cabdiqaadir Axmed aan liima dhaho. Waa iska yeelay maadaama hooyo ee dhahday hooyo mi ahaa cunugaaga beri adoo ku anfaca adoo ku baxaaye iska fasaxee.
Doonta anoo isdhahaayo aa cunugii saas markoo meesha u geysta abta weji kalaa liila imaada, ma fahamti? Marka hadda ka hor hataa.
Gabar uur lama furantaa? Gabar uur lama furantaa, Daahiro? Gabadha 2 bilood uur anoo loo hadlay furee tiri.
Ma furante, way furantaa, laakiin dee waa inay cuddo dhamaysatay dhegeyso markay dhasho kadib waayo.
Abtiyo, anoo gurigeyga dhaqanaya aa korontada lagu
Aniga hadda waxaa la ii sheegay arrin yar oo xasaasi ah la ii sheegay in cunugu uusan maamada la noolayn oo laakiin u yimaado sabdigii hadda.
Maamada beeshinaa tahaa la dhahay.
Ha.
Iyadoo
Marka way ka qaateen, jiri baa laga qala maamada. Gaaladii ilmaha ay meel kula jeegeeyeen, halkaasaa cunuga lagu xanaaneeyaa oo wax lagu baraa. Waxaa la keenaa marka waxaa loo keenaa sabdigii Axadda. Sabdigii Axadda waxay geysaa dugsi qur-aankay geysaa. Marka sawirada hadda kaaga soo qaadaya. Waxaan kaloo hadda isku afgaranay in qof maamada la jooga loo sameeyo oo cunuga haya oo lagu soo wareejiyo, ma fahamte? Marka markaas lagu soo wareejiyo cunugaaga, markaas open kuu noqonaa. Mar haddaa abtiga ahna wax ka halaama ninkana nin aan aqaan waaye, Maxamed Gooweyn ay saaxiiba yihiinba nin waa okay.
Anaa Abtigey hadda ka hor la hadlay inaad taqaana aan malaynaye, Sweden oo joogaa, 35 sano 40 sano oo maqan yahay, ciidanka hore oo Siyaad Barre oo Talyaaniga la geeyo oo kamid ahay. Cabdullaahi Xasan Bare ma taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Abtigey hooyadii la dhasho waaye. Ani Salaado Xasan Bare, Salaado Nairobi.
Aa ku dhashay.
Serbia. Marka abtiyaa marka la hadlay, abti wuxuu dhahay gabadhan beer wax dhasho waaye. Maalin walba cunugeygii, ani cunugeygi markaa la hadlaya abti waa la waardiyey jiray. Erey xataa waxaa jirta, "Hooy, ciidanka ma ka baxda?" Oo dhahay, "Mayaa," dhahay. Markaas wuxuu yidhi cunuga, "Hooyaday anaa soo wadanayo," dhahay, "hooyaday anaa inta keensanayo." Maamadii iyo maamo kaloo meesha fadhisaa waxay dhahay, "Waryaa aamus, waryaa, waxaas yaa lagaa maqlina, maadaa hooyadaa keensan karo? Waryaa, ilmaha tahay, waxaas ilmaha ka tahay, aamus." Ma fahanta abti? Cunuga markaa la hadlaya xataa sameecaddaa la furaa. Haddana taleefonka maamada maba dhacayo ba, adi xataa waa fiiri kartaa.
Aniga hadday soo gaartay hay yar in yar oo dhibic oo cabsi kama qabaysid. Cunugaa kuu furmaaya sabdii axad kastaa wada hadlaysiin. Gabar baan u raadinayaa hooyada oo cunuga guriga ku haysa, macnaha ku xanaanaysa. Ninkaana waxaan wanaag ahayn mooye hadal dambe mataqaanaa kusoo doonan maayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii ilmaha waxbaa lagu qaataa, wax lagu qaato, waxaas usoo dhaca cunuga waxbaa ad kala haanaysaa. Anaana confirm garina taas. Wix cunuga haddii 300 ama malaa fiilaya inta wax soo dhaca, boqolkaaga waa leedahay. Ma fahamtid? Anaa arrintaas iga rabtaa. Hadduu kugu soo laabtay anaa been kuu sheegay.
Abti wallaahi ani mar walba hal habeen kuma seexan cunugeyga dib dambe inaa u heli doona, hal habeen kuma seexan.
Haddaba hadda aniga soo gaarsi soo heli, laakiin su'aalan ku weydiina abtiyo. Arrintaas muddaan la aamusnaa. Kiiska ugu badan aan qaado waa nabad sugidda iyo booliiska. Dadka ma sheego, ma dhaho adi haddaad sheegtay aniga waa ogaa inaad tahay booliis, laakiin adaa dadka u sheegtay, ani ma sheego. Gabdhaha iyo wiilasha i yimaada inta badan oo dacwadda keensada waa nabad sugidda iyo booliiska. Gudaha ma jirta miya dacwad? Gudaha ma jirta miya oo maxkamadaha gudaha ma xali karaan miya arrimaha?
Abti oo qofkan qof maqan waayo, qofka maqanna adiga adaa abtiga sooma, adaa meesha jooga maxkamadda eh. Hadda maanta markuu asaga joogi lahay aniga maba dacwo iyo maba dhici lahaynbo, laakiin hadda qof iga dheer waaye, aniga meeshaas ma tagi kari oo maba taga, awoodaa ku taga ma haysti maahana. Haddaa maanta awood u lahaa lahay cunugeyga meeshuu jooga waaba tegi lahaa, bilaaha maa bad mara xataa, laakiin awood uma lihi. Inta badan waxaa ku sawiraya waxaa waaye, Yasmiin, maanta cunugaaga wuu yaryahay, beri cunugaaga markuu 14 sano gaaro cid kaa ilaali karta malaha, ma fahamtid?
Laakiin ninkan laftiisa abtigaa waa moogta, saas moogta hadda oo cunuga u dhasho.
Haa, makaahiil inuu abtigiya waa ogahay, laakiin abtinimo ma ii qiimeynin ba. Ani fariimahayga waa la fiirinaa, ma laga soo jawaabaya. Ani waxaan dhaha, "Deeqo, hooyadaa ma ka maarantaa?" Dhaa, "Maye." Cunugeyga waxaa dhaha, "Hooyadiis kama maarmaa," dhaa. Ani cunugeyga kama maarmiyaa dhaa. Abtiyo, abti 3 sana ani.
Uu keeno meediyaha mana dhacaysa mar dambe. Bareefad aan wada hadalnay. Dib dambena uma dhacaysa arrintaas, ma fahamti? Haddaa asaga wacdana Anytime markaa u baahato inaad wax kala hadasho, adoo maqlaysaan amra, telefoonka uu kaa qabana. Waa amar xitaa ma aha, inkastoo derajo sar leeyahay oo nin kabtana yahay, haddana waa kuwa amraya, xagga tolnimada kugu amraya, ma fahamta?
Sax.
Tani may maqlaysaa? Waa ani gabadha abtigu waa heshiinay ee sabdigii iyo waxaan ku heshiinay Axadda, ma fahamta?
Ah, laakiin bulbulaha la sii dhe weydii hore, bulbulaha la siiyey ee hooyo bulbulaha la sii dhe.
Maya, adiga wixii hore cabasho waa u sheegay. Waxaan ku ninka hadda cunugoo dhasho laftooda abtiga aan ku iri abtiyaashu moogtahay, ninka laftooda abtiya moogtahay, lafta gabadha abtiya utaa moogta.
Ah, si fiican, ma idii dhaftarkeeda waa ogahay ha.
Ha.
Abtiyaasheeda dhan waa qaana.
Ha, marka waxaa lagaa rabaa hadda amar waaye, gabadha haddii kusoo wacdo telefoonka hore ka qabane telefoonkii. Ha, haddii kusoo wacdo waa ina hore ka qabataa. Haye, haye, asalaamu calaykum. Haye, haye, haye. Hawshaas makaa dhamaatay mise kaama dhamaan?
Khayr Allah ku siiyo bro, wallah.
Ha, sabdiga iyo Axadda.
Yasmiin, Raalli noqo adeer.
Ya.
Raalli noqo dumaashi. Gabar gobaa tahay wallahi, raalli noqo. Daahir, haddii way soo gaadhay arrintaanna.
Anaa soo gaarta, qof ogaadeen waa kaa soo galay, juuqa ma dhihi karaa.
Wallahi billahi, waa run wallahi. Dumaashi, raalli noqo.
Abti oo Heerkaan inaa miidiya imaado waxay soo gaarsiiyey. Anigu ani caan miihi, miidiyana weligay ma gelin, ma fahantay?
Sawirka wiilkeena meesha kugu soo diraa, iisoo sheeg nambarkaaga la qoro, anaa kuusoo diraa, fiidiyoya kaaga soo duubaya.
Lambarkaaga waaba haya, waa kaala soo hadla lambarkaaga, ma arkin.
Waxaa laga yaabaa inaas kaa baloog dad ba waxaa jira oo si akhlaaq darraa isoo waca, ma fahamta? Ama nambaro Soomaaliya waxaan jeclaa qof inuu yidhaahdo.
Anaa kuu soo diraa WhatsAppkeeda.
Ha, iisoo dir. Qofku markuu ila soo xiriir, haddaa nambarkii bareefadka hesho, nambar waxaan leeyahay public iyo nambar bareefada, nambarka familka aan kala saaxiibada kala sheekaysto. Hadduu qof iga soo waca, waxaan jeclaa inuu yidhaahdo waxaan ahay hebel hebel, waxaan kugu socday waxaas, ama cod iisoo duuba ama qoraal. Laakiin anoo wax daardaaranaya qaarkood isoo waca, markaas inta xanaaqaan iska balooga.
Suuqa markaad gashay maxaan ka fikiraya mataqa inuu maqaawil noqdo isqaraabsataan.
Waa muqaabilba, waa aqoonaba.
Ana xagga sheekhaal baan ka kicilaa dhiiga dhiiga anigadaa isu qaadan lahayn meeg.
Waxayba saaxiibo yihiinba walaalkay oo Maxamed Goowey tali Maxamed Goowey saaxiibo yihiin.
Daahiro moosaha Moosaha fiiri, moosaha fiiri, 10 baa umaysaa, fiiri moosaha gabadhi tahriibka lagu soo diray ah.
Haye. Marka waxa weeye, ha, waa hayaa toban waa hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Minhaaj Sharaf.
Aad iyo aad.
WhatsAppka waa kuu soo diray, fariinta kale kuu soo qorayso joog.
Ayaa sug aan fiirshay marka.
Daahir ow, team comment waxay ku leeyihiin dhiig joojin aan u sameyno, 100,000 waa u gurno.
Saaxiibkii garaadka soo dhow, saaxib garaadka.
Walaalshay busy ahayd, waa ku salaamay Daahir, waa dhow.
Ah, sorry saaxib.
Waa dhib male bro.
Adagaa ku jiray.
Cumar Washington jirka miya?
Haa.
Ah, nambarkaaga waa kana, Xanaan Qurux Sheeqaalan ku qoraa askari.
Gabadhan Shakira way egtahay, Shakira qaraabihiin miya?
Gabadha shaqaan miyaa?
Gabadha Sheeqaal.
Masha Sheekh loo isku yihiin, maasha Allah.
Ani 13-ka Israel halgame oo Maxamed Cismaan Baarbe awowgay aabahee dhalo waaye, ma fahantay?
Dhasha halgamayaasha ta waa lacagta gooni abta waa kuu aruuri karaa, waana ku sii karnaa, laakiin yaa kuu bixinaya? Koonis qof kuu bixinaysa ma jirto.
Ikaadi dumaash ma la bixi kartaa?
Ima ma fahantay? Ana alxamdulilah waa shaqaystaa, ma fahantay?
Daahir, anaa u bixinaya in adeertay tahay, siyaadana ugu daraaye, maxaa kaa qaldan?
Maasha Allah, ma Daahiro, dumaash may annagaa kuu garanay nagu qaado.
Okay, Shakiiraan kugu aruurayna 100-kaas koonis anaa kuu garanay.
100 coinsa ku aruurinayna dumaash.
Halkaa wiil u dhalaba Baarbe, halkaa wiil u dhalay.
Lambarka
Ninka ugu weynaa waaye.
Lambarka 13aad oo ku jira abtiyo, hal darajaana malihi, hal daraja, hal daraja xidig xataa malihi, wallaahi bilaa abti.
KS.
11 sano.
KS hataa.
Mii saddex alif laba alif laa abtiyo, 11 sana askari ah, ma fahantay?
Okay, KS KS lagu siinaya.
Laba alifaa leeyahay wallaahi.
Waa lagu caawin maxkamadda haddaa timid. Waxaaba aniga iga gadan walaalagshay markay tiri
KS KS waa qaadanaysaa.
May gabadhan kabtanaa laga dhigay, gabadhan kabtanaa laga dhigay, kabtan, kabtankaaga diyaar waa damar meesha.
Baarba awowgaa runa ah, hal xidigna ma
Yaa ka hadlaysaa.
Wallaahi abtiyo, hal xidigna ma haysa xataa. Shaqo ani aa hayay oo aan ka shaqeynayo oo gobolka Banaadir xataa waa liiga soo ceeriyey, qabiil madaxiisaa liiga soo bedelay. Shaqo oo guno 300 aan ka qaadanayay, mushaarka 200 waa 200, waarid maa siina, ani ilmaagoona haystaa. Marka meel oo aan isku leemiyo oo
Soomaali waxa dilay waa qabiil, dhib male. Soomaali waa Soomaali, Soomaali qabiil baa dilay.
Haliyeyada in la qiimeeyo waa Daahiro, laakiin qabiil loo fiiriyo maaha wallah.
Nimankii waa la shaqaysanayay oo gunadeeda waa isiinayeen, oo markii xafiiska ninkii loo soo magacaabo xafiiska xogeyaha, markii dambe naagaa loo soo magacaabay.
Naagtii ayadoo 3 beri joogto ee ani waxay tiri gabadhaa u baahanaa. Markaa u tagana waxay tiri habar meeshaan gabar uma baahni. Isla markiiba waxaan habarre ani ilma agoona haystaa dhaa. Midda kale meeshaan taliyaha igu soo qoray la shaqeyn mid walboo yimaada ani aa isheeg aan ku qoranahay. Marka waxaan dhahay "Ah, iska bax, maxay tahay habarre?" Midda kale waxaan dhahay dumar waxaa isdhahaya waa farxaa dhaa marka xilka lagu magacaabay qof dumar oo fahmaysa.
Meeshaas Haddii lagu celi waayo dhegta iga dulelaysaa lagu celaa meesha lafteeda.
Ilma agoonaana ka korsadaa dhahay, ani hooyadeyna anaa u shaqeeya, ma fahamtay? Qof waayeeloo meel jiifo waaye. Marka waxaan dhahay habaryare ifahanaa dhahay, ani hadda saaka waa i bursaa dhahay, laakiin meelaha ani aaday ilmahaas agoonta meelaha wax ugu keena ma aqaani. Abti wax naxariisa wallaahi inaas ii muujinanaan ku dhahay. Waxay tiri maya habaryar.
Naagtaas magaceed maxaa la dhahaa magaceed?
In adeerteeday keensatay shaqa aan 11 sana hayay abtiyo. Weliga aan qof Bilanaa la dhahaa, Bilan xogayaha gobolka Banaadir waa abti.
Naagtaas magaceed? Bilan aada dumaashida waaye, waa Bilan bilacag weyne.
Bilan waaye naag. Haa, ani waa soo haa, ani waa soo ceersatay anoo shaqadeeda gudanayo, waajibaadkeeda gudanayo, subaxda xafiiska tegi jira anaa furi jiray. Isla markiiba gabadha
Nambarkeeda ii soo dir, nambarkeeda ii soo dir.
Lambarkeeda waa kuusoo raadinaa, hadda ma haye abta. Hadda sidii aa shaqa la'aan ku ahay, ma fahantay?
Anaa helaya, anaa helaya, ina bilacag weyn waaye.
Warnao Soomaaliya nooc cadaalad daraa taal wallahi billahi.
Taalo ani waxaa iga
Qofkana 11 sano shaqeynaya waa la ceeri, maxay tahay galaadow?
Inaad waa qalad.
War waxaan dowlad maaha niyo.
Maashi horta raalli ahow, diyaaradda ugu
Waxaan dowlad maaha.
Adeerteeday keensatay ilaa hadda aniga meesha shaqalaana iska ah.
diyaaradda ugu horreysay waa Dumaashi.
Ilmihii hooya u geystay.
Abti gabar laan dheeraa tahay, gabar abtiyaasheeda JSS aa tahay.
Waxaan dowlad maaha mogta, waxaan ku waxaan wixii dhammaa qabyaaladii waxay ka dhigaan buqurin ya.
Waxaan dowlad maaha, waa tuugo
Anoo 13-kii
Taliska booliiska bala hadlaya arrintaada, taliska booliiska kala hadlaya. Marka hore yaa kugu qoray meeshaas? Yaa kugu qoray taliye kugu qoray?
Waxaa igu qoray Jarnaal Madaale, Ilaahay u naxariistee. Jarnaal Madaale aan booliska igu soo daray, hogaankeygaa meesha la igu soo qoray, gobolka Banaadir la igu soo qoray. Hogaankii taliyihii xataa wuxuu yidhi Yaasmiinay maxaa kuu samayn karaa oo dhahay qofka ugu wanaagsan hataa weligaa laguma bedelin, akhlaaqdaada iyo sharaftaada waa ilaasho jirtay. Ani wuxuu dhahay qof dumara lama xifaabtimo. Ayadoo waxay tiri xafiiska anaa mas-uulka ah, ciddaa rabaana keensanaya tiri.
Booliiska shaqa ku mala inay faragashato xataa booliiska sharciyan amnigeeda waa la sugayaa, iyada amniga ma dooran karto. Ma fahamtay?
Ani waa ku dhaawacma abti, fiiri abti, hadda markay meesha nala soo gelaya ani waa ku dhaawacma, waa kaas ma jeeda abti.
Haye.
Waa ku dhaawacma, fiiraya gal lugaa xataa dhaawacaan ka ahay, dabaqaa iska soo tuura anoo dhaawaca dabaqa soo booday.
Haye.
Marka hadda ugu dambeysoo la gelayo oo wiilka xataa noogu dhimanayo oo xogiyihii hore Faysal Caraale oo boodaya waa ku dhaawacma, ma fahanta abti? Qof hal xaba kala isiiye ma jirto.
Haye.
Dabaqaa
Weligay maarag Daahir oo saa u murugaysan. Abti saa ma u jecesha gabdhaha abtiga u tahay?
Lugta waa tanaa abti, lugta xabadda iga dhacda waa tanaa. Intay ilaa hadda qof ani darajo iska dhaafay, xataa shaqadii xataa waa laga soo ceeriyay xafiiska aniga aan ku dhaawacmo waa laga soo ceeriyay, ma fahanti? Wejigeygana waa kaasaa firira igala aniga dhan. Waxaan liigu abaalguday naag in adeertaa keensanaya shaqada ka tag. Aniga naag shiiqaala ahay, meesha wax shiiqaala oo mas-uula ma joogo, ma fahanti?
Haye.
Lacag iyo wax uma soo gelin ani kheyro macnaha wadaninima ana usoo galay.
Weydiiyey sababta laleeyahay sheekhaashta koonfur sheekhaal baan hadaa koonfur joogta waa oo dowladda xoog kuma lihidin waa eber ka kac.
Maya, xaba kuma sheegaa macal degmadoodii laga ceshta kaaxdee.
Abbaay, Ani aabbe
Dawaanka balaayada, alxamdulilah inaan Etoobiya ka imid, alxamdulilah degmiya adduunba haysto waa baabaadeene.
ani aabbe Ani aabbe weligay ma arkin, anoo yaraa la dilay. Ani hooyaday iyo raabtigay soo korsada, ma fahanti? Sheeqaal inaa xataa hadda lay fahmay, ani hadda lay lii sheegay.
Dee hiraabkan iyo hurbuurkan ha laga baxa marka dee waxba tarayn balaayadu.
Ani hooyaday
Maya, hadda shiiqaasha fiiri, kuwa shiiqaasha ayaga rabay inay ay karti u muujiyaan aan nacamlaynaya. Waxaa rabaa qofku inuu xildhibaan leeyahay mogta.
Waa run.
Xildhibaankii baa wuxuu raasaa dantiisa, gabadhan wax ka gala male walaa kuwa Habargidi saasaa mogta, kuwa Habargidi saas waa xitaa qofka soomaa in qofka la caawiyo oo qofka maskiinka wax loo taro.
Dee waa inay dhiig isu yeelaan dadkooda wax taraan. Maxay tahay dowladdan ood ka tirsantaada waxba haysa waa maxay waxaas?
Wuxuu ku leeyahay aniga meel wax ka qaataa waxbaa ii soo dhaca arrintayda fargashamaa uu ku leeyahay nabadoonkooda.
Wagagac.
Waa waxyaabaha ani aan ka niijaa moogta, walaa been idin sheegi maayo.
Waxyaabaha aan ku nacay xitaa inaan siyaasad ka hadlo waxaa waaye qof isaga ilmihiisa kala beelinaya oo qofka maskiinka ah waxba u taraynin oo naxariisanaynin. GS Wall, thank you. Waayahay.
Bal hadda u sheergareeya, bal u sheergareeya wixii sheekhaashan u sheergareeya. War Soomaaliya gabadha caawiya, aad ujeediin firir lugta ka galay miskiinta, waad ujeediin cadaalad darro ay la
Adiga kaalmo ma ahane, waa gabadh askari Soomaaliyeed oo halgamaa dhalay.
Ani waa shaqaystaa.
Waa iska dhiig joojin.
Aniga wax baahi ima hayso, ma fahanti?
Ah, maya, baahi lagama hadlaayo, dhiig joojin iska weeye, waa iska dhiig joojin.
Masha Allah, degan.
Degan.
Degan, thank you. Degan ina Nuur, thank you Naadir.
Maasha Allah.
Congratulations.
Iga soo guura Xamar, kaaya noogu imaada Raaso.
Raasana xun yaalaan meeshan xun yaalaan.
Wallaahi bilaahi tala inta yar oo gudoomiye leenahay oon degmo 100% leenahay annagu, maxaa kugu dhacay?
Shakiiro, sheekaash waa landheerayaal Xamar, wallah waa laga
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Xamar waad leedahay, kaxda socdi ma lihid, maxaa qaldanaa?
Allahu akbar.
Xaafadda kaxda iskale, xaafadda baa leedahay.
Haye haye haye.
Sii daaya, sii daaya, sii daaya, sii daaya, sii daaya.
100,000, allahuma salli calaa.
Ah, soo laab, soo laab, soo laab.
Soo noqo, soo noqo abti.
Maxay tahay gumaysiga meesha ka jira? Acuudu
Aaro, hees sii daa, hees wadani sii daa, hees wadani sii daa.
GSS Wall.
GSS Wall, thank you.
Hogaamiye, hogaamiye, thank you Naadir, waa mahadsantahay.
Ilaa hadda sheekhaal uma jeedin.
Ah, sheekhaasha way hurudaa.
Ilaa hadda shiiqaal ilaa hadda
Waxa dagaalamaya waxa dagaalama waa GSS ilaa hadda. Waxa dagaalama waa GSS.
No, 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 Abgal waa ku jiraan dumashaashida, sug.
Hal qof oo Abgaal kuma jiraan.
Yaa degan, yaa waay marka degan, yaa waay marka yaa soo raacday?
GSS waay.
Degan waa GSS.
Yaa tag naag Abgal Cismaan waaye.
De snelpakkers van KPN zijn er weer.
Dhegeysta, dhegeysta. Sheeqaali Sacad min 20 20 kala qaataano, 100,000 saa ku buuxino ay fortisana sheeqaali.
Maasha Allah, saasaa ka fiican badaahir.
Haa.